Xalay waxaa jiifatay adigoo nabad qaba. Subaxii goortii markay ahayd waxaa soo toostay adigoo like aan hadli karin, ayaga dhan paralyze uu yahay oo aadan dhaqaaqi karin. Waxaa isku dayday inaa hadashid, waa hadloosaa, laakiin qof ma ku maqlooso, adi la is maqloosid bis. Rumeyso ama ha rumeysan, waa mid dhacda inta badan. Tan waa mid xaqiiq ah ee la nool yihiin dadyowga dunida ku nool, dadka paralyze ka noqdo, dadka ALS ka xanuunkaas ku dhaco, dadka stroke ku dhaco, sidoo kale dadka xanuunada neerfaha ku dhacaan. Ya ma fahamteen? Waa wax dhaco. Laakiin ka waran haddii aan ku dhaho qofkaas hadalka gabay, aan hadli karin, waxaa jiro hab uu hadalkiisa dib ugu soo ceshan karo anagoo adeegsanayna tiknoolajiyadda. Tan kale, ma ogtahay tiknoolajiyadda inay powerful tahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Isku soo noqod wanaag, saaxiibayaal. Magacayga waa Ayaan Maxamed, channelkan Ayaando. Maanta topickeena ama hordhaca saa kusoo aragteen, waxa uu hadli doonaa qayb ka mid ah tiknoolajiyadda oo lagu magacaabo brain computer interface. Brain computer interface maxaa waaye, maxayna qabataa, yaana isticmaalo? Intaas dhan videoga ugu dhameysan doonaa. BCI laga soo gaabiyey brain computer interface, waa tiknoolajiyad u ogolaaneyso inay isku xirto maskaxda aadamaha iyo external deviceska. External device markaa ku dhahay, aaladaha electroniga waaye. Waxay noqon kartaa computerka, sidoo kale waxay noqon kartaa gacmaha macmalka, ama waxay noqon kartaa qof kale maskaxdiisa. Way fahantamaano? Marka waxay u ogolaatay inay isku xirto maskaxda aadamaha iyo computerka ama electroniga. Marka yaa isticmaalo brain computer interface? Brain computer interface waxaa isticmaala dadka gabay awoodda hadalkooda, luntay dhaqdhaqaaqa jirkooda, aan dhaqaaqi karin. Way jiraan dad aan hadli karin also aan jirkooda dhaqdhaqaaqi karin. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu like nolosha ka quusto maadaama uusan hadli karin, jirkiisana uu dhaqdhaqaaqi karin. Waa macquul, laakiin waxaa jirta hab kale oo noloshiisa uu sii wadan karo oo u baahnayn inuu niyad jabo. Eeg, brain computer interface wuxuu isticmaalaa sensor, ma fahantiin? Sensorkaas ama teknolojiyadaas oo la saaro madaxa korkiisa, gudahana waa la geliyaa, banaankana waa la saaraa. Scalp madaxa korkiisa, fooqa madaxa kore ayaa lagu dhejiyaa. Waxaana loo yaqaanaa EEG. EEGaas waxbaa laga soo gaabiyey, magaciisa hadda ma qaban karo, laakiin shaashada idinkugu soo qoraa. Marka EEGaas wuxuu u dhexeeyaa BCI oo brain computer interface iyo wuxuu u dhexeeyaa maskaxda aadamaha. Kombyuutarka iyo maskaxda aadamaha xiriiraa ka dhexeeya oo isma fahmi karaan. Marka waxaa dhaceyso aaladda oo kombyuutarka iyo waxay u dhexeysaa maskaxda aadamaha ayay u kala turjumay. Maxaa dhacayo? EEGaas waxay ku dhegan tahay scalpiga madaxa korkiisa ku dhegan tahay. Wuxuu qabanaa everything aad ku fakartid, everything aad isdhahdid inaa hadashid hadaa u baahatid, amarada dhammaanteed ayadaa soo qaadaysa. Haddaa u baahatid inaad dhaqdhaqaaqdid, qofka hadduusan jirkiisa dhaqdhaqaaqi karin hataa, amaradaas dhan way soo qaadeen. Marka EEGaas waxay ku shaqeysaa machine learning. Machine learningkaas marka kombyuutarka waxaa laga dhigaa amar uu fahmi karo. Hadalka aad dhahday iyo kombyuutarka isma fahmi karaan, ma fahamtay? Marka waxaa dhaceyso inuu soo qaado oo banaanka keeno machine learningkii oo interpreter ku sameeyo oo ka dhigo command ama amaro uu kombyuutarka fahmi karo. Markuu wixii uu turjumo oo kombyuutarka uu fahmi karo uu ka dhigo, kombyuutarka u dhiibo, wuxuu leeyahay qofkan wax hebel waxaas uu dhahay, ama qofkan wuxuu u baahan yahay inuu gacanta dhaqaajiyo ee dhaqaaji. Tusaale, text ama qof walaalkiis ah ama ninkeeda rabtaa inay la sheekayso. Video inta idiin soo saari doono arki doontiin. Qofkii marka wuxuu ku fikirayay screenka kombyuutarka ayaa text ahaan ah voice loogu bedelaa. Qofka waxaa dhici marka wax walba uu ku fikiraya in banaanka screenka la keeno oo qoraalka iyo voice lagu kor saaro. Maadaama asi uu hadli karin, AI oo waxaa caawinayso hadalka dhigayso generator, micnaha hadalka generate gareynayso. Kadib qofkii caadi u maqlaa qofkan waxay dhehaysa ama text oo arkaa. Kadib jawaab uu siinaa. Jawaabta markuu sii ayadana sidoo kale sidii haddana dhacayso inay wixii jawaabtii ay ku fikirto, kadibna eegi ama inuu soo qabto, haddana interpreter uu ku sameeyo oo computerka u dhiibo oo dhaho qofkan jawaabtana haddana ama su-aashana qofkan weydiisay u sheeg.
Computerka uu usoo bandhiga, haddana wuxuu leeyahay jawaabtaas lagu soo weydiiyey, usoo jawaab. Qofka haddana waxaa dhacaysa sida in u sheekeystaan. Ma fahamteen? Maadaama qofkan uusan hadli karin, waa wax codka banaanka ka keenaya waaye. Ma fahamteen mahano? Tusaale, waa taqaanaa ninka lagu magacaabo Stephen. Stephen waa saynisyahan weyn oo caalamka topka ugu jiro, sidoo kale buugaag u qoray. Ninkaas ujeedaan saynisyahan waaye, guuleystay. Saasay tahayne cimrigiisii inta ugu badan wuxuu ahaa qof paralyze ah oo meel micnaha wheelchair saaran, waa aragteen. Saasay tahay nolosha kama uusan niyad jabin. Wuxuu micnaha markuu ahaa 21, age 21aad markuu marayay ayaa cudur ku dhacaa la dhahay. Kadib cudurkii wuxuu sababay in si tartiib tartiib awoodda jirkiisa uu waayay, dhaqdhaqaaqa jirkiisa wuu waayay, oo lasoo hadalkii uu waayay, like qolfoof meel iska taalay noqotay. Laakiin waxaa meel yaalay ama maskaxdiisa aad u fiicneed, wuu fikiri karay, wax wuu qabsan karay, laakiin gacantiisa iyo ma dhaqdhaqaaqi karin. Laakiin wuxuu sameyn jiray, wuxuu adeegsan jiray speech generated voice, micnaha wax codkiisa banaanka keenayo. Mar walba markuu hadlayo kale device ag yaali jiray oo codkiisa banaanka keeni jiray. Maadaama uusan codkiisa banaanka keeni karin, asi aaladahaas uu adeegsan jiray. Ma fahamteen? Sidoo kale video kale aa idiin soo saari doona inta computer bis ma ahan. Sidoo kale waxaa jirto gacmo macmal ah. Gacmaha macmalka waxaa laga yaabaa qofka inuusan gacantiisa u dhaqaajin karin. Maadaama qofkan gacantiisa uu dhaqaajin karin, wuxuu isticmaalaa artificial oo gacmo ah. Marka waxaa dhacayso in uu programsan tahay teknolojiyad BCI loo isticmaalay, brain computer interface ama eega. Marka waxay ku xiriirsan tahay maskaxdaada. Haddaa rabtid inaad gacantaada dhaqdhaqaajisid, adi uma baahna inaad dhaqaajisid, kaliya waxaa u baahan tahay inaad ku fikirtid, aad dhahdid waxaa jeclaan lahaa inaad gacanta dhaqaajiyo kale. Kadib waxaa dhacayso koob oo tusaale agtaada yaala rabtid inaad soo qabsatid, gacmo macmala qofkan ugu jiro, asi awood uma lahan inuu gacmihiisa like dhaqaajiyo, laakiin wuxuu ku fikiraa inuu gacantiisa dhaqaajiyo. Gacantii macmalka ahayd automatic waxay sameynaya inay koobka soo qabato. Waa fahanti ma? Amaradaasay ku shaqeynaya BCI-ga. Marka BCI-gan halkuu ka imaaday? BCI-ga waa wax hore u jiray qarnigii 20aad aa la dhahay. 1924kii ayaa waxaa sameeyey ama tixraacay nin la magacaabo Harris Bank ma Harris Berger inaan la dhahaa umaleynaa, nin German u dhashtuu ahaa. Sababta waxaas inuu cilmigaas tixraaco ama uu sameeyo wax ku sababa waxay ahayd, mar waxaa la dhahay like wuxuu galay shil. Shil markuu galay, like codkiisa kastoo yar ama wax yar waaye, laakiin automatic muusan wada waayin, laakiin wax yar waaye. Wuxuu isku dayay marka lacala haddii dhici lahayd maanta codkayga inaa waayo, sidee ayay u fududaa lahayd inaan dadka la xiriiro? Marka sidii ku imaatay teknolojiyadan. Sidoo kale paralyze-ka waa wax dhaco dadka neerfaha qabaan, waa inta badan waa dad nala nool ama xaafadiina ha ku noolaadaan. Anaga haddaan nahay dad way jiraan saas u xanuunsan oo xanuunada neerfaha qabaan. Waxaa laga yaabaa qofka inuu isdhiibo, niyad ahaan uusan moral uusan helin. Waxaa laga yaabaa deriskiina inuu yahay, inuu waalidkiina yahay, inaa qof aa kasaysid inuu yahay laga yaabaa. Ma fahamteen? Marka aaladahaas oo kale lacala haddii noola keeni lahaa, wax badan aa ka faa'iidi lahayn. Sidoo kale tusaale yar aa idin sheegaa. Hadda kor waxaa jirtay maamo gurigeena agtiisa tagnaa jirta ama deriska xalaasha ahaa jirnay. Maamadaas maamo fiican ay ahayd, dhalinyaro eh. I don't know dhiig kar mu ahaa mase sokor u ahaa, labadaas mid aa ku dhuftay. Kadib maamadii waxay noqotay hadalkii gabtay, ma hadli karto. Also gacmihiina eber ay noqdeen. Dabeel camal, qof dabeel marta camal ay gacmihiisa iska noqdeen. Maamadii ma hadli karto, jirkeedana ma dhaqdhaqaajin karto. Kaliya waxay u baahan tahay in la qaado, la seexiyo, la jiifiyo. Xaaja hadday qabato xataa ma gudan karto. Marka maamadaas wiilal badan ay dhashay, laakiin hal gabar bis ay dhashay. Marka waxaa hayi jireen wiilasheeda ahaan jireen. Mar qaarkood markay isku yimaadaan oo kale, waxyaaba cajiibka ah waxaa kamid ahay "Hooyo anay jeceshahay, hooyo anay jeceshahay" dhihi jireen. Marka maamada ma hadli karto oo ma cadeyn karto kay jeceshahay. Marka waxay dhihi jireen, "Hooyo, hebel haddaa jeceshahay hal far taag, haddii heblaaya jeceshahay laba far taag." Marka waxay sameynayaan, haddii hebel jeceshahay hal far ay taagay, haddii hebel heblaayana jeceshahay laba far ay taagay. Ma fahamteen? Saasay macnaha hooyo ula sheekeysan jireen, laakiin hadallada dadku way maqlin jirtay, caadi u maqlin jirtay. Laakiin teknolojiyadaas oo kale aad ay u anfici lahayd. Kaliya computerka iyo wixii la isku xiriirin lahaa lasoo ag dhigi lahaa, everything ay ku fikirayso speechka banaanka u keeni lahaa. Waxaana fududaa lahayd inay dadka Ay xiriir wada sameeyaan, ay wada sheekeystaan. Marka also maamadaas waxay ahayd macalimada ahayd, iskuulay dhigi jirtay, laakiin xanuunka markuu qabsaday oo kale waxba ma qaban karto. Also mar qaarkood waxay isku dayi jireen, hooyo buug iyo qalin u keeni jireen, "Hooyo, qor waxaa naga rabtid," dhihi jireen. Marka marar qaarkood waxay dhihi jireen hooyo buug iyo qalin u keeni jireen, waxay dhihi jireen, "Hooyo, hoo wax qor lee, waxaa jeceshaha noo qor, waxaa rabtid inaad dhahdid qor." Bas ay dhihi jirtay, macnaha ma hadli karto. Marka gacmahena aad ay u xanuunayeen oo waxba ma qaban karto qalin. Marka waxyaabaha cajiibka ah ay ka mid ahayd waxyaabahaas oo kale, electroniga ama teknolojiyadaas oo kale aad ay noo anfici lahayd. Sidoo kale ma is leedahay dadka kaliya uma fiicna, xataa uma wanaagsan dadka special needka qabo? Also anagoo kale oo caafimaad qabno aad ay noogu fiicnaan lahayd oo uma baahan lahayn inaad telefoon ama computer aa og fadhiisano aa isticmaalo. Kaliya wax walba inaan ku fikirno, everything ay noo sameysmaan beel ma ahaan lahayd. Qofka oo kale hadda markuu qofka special needka qabo isticmaalo teknolojiyadaas, lacala hadduu u baahdo inuu computer isticmaalo, uma baahno inuu gacmihiisa isticmaalo. Kaliya wuxuu u baahan yahay inuu fikiro bis oo meelahu taaban lahaa, wuxuu qori lahaa bas uu ku fikiro, automatic wixii u qormayaan. Waxaan rajeynayaa video waxuuna ka faa'iidan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaanillah.